Bismillahi Raxmaani Raxiim. Wadankii Faransiiska oo ayaan waran ka haynayo, dhaqaalihiisa hoos u dhacayo, aad u sii socdo, mudaharaad lagu sii kiciyo, Macronkii nebiga caayi jiray oo haddana caasnimo kale soo kacday, qoladii la odhan jiray jaakadada huruudda ama jaakadada akhtarka ayaa kasoo kacay mar labaad, oo berigii horena ka degi waayo dalka kaga degay, ayaa iminkana kusoo rogaal celiyey. Iminkana uu yaabay oo qarqari buu taagan yahay iminka. Laakiin taagan waxa weeyaan wadankii muxuu ahaa dhaqaalihiisi baa hoos u dhacay, aad iyo aad buu markaa dhaqaalihii hoos u dhacay. Marka waxaa dhacday inuu dadka ciriiri galaan oo dhibaato ay dareemaan oo ay ogaadaan cunaqabateynada ka socda caalamka iyo dee dhibaatooyinka caalamka ka socda. Marka waxay la socdaan dee meesha ay uga timid dhibaatadan ay maanta haysata ee dhaqaalihii hoos dhigtay, ee wadankii ninkii taajirka iyo kii faqiirkaas ku mid ka dhigtay. Marka way yaaban yihiin, Ilaahna ma garanayaan, oo dee qof Ilaah garanayaaba dee Ilaahow naga soo gaari dhahdaye, Ilaah ay baryaanna ma garanayaan, ogaan bay isku diidsiinayaan. Nebigaa bay caayayaan baa nebigay ugu sharafta badnaa adduunka. Marka Faransiiska qarqari buu taagan yahay. Dee maallo wax dhici doonta malaha inay idhahaan waa dadkii islaamka ee aan cusriyeynay, balniyo waa noo duceeyaan. Maalin tale waxaa jirtay malaa bishan bishii ka horeysay waxaa la xidhay ilaa 50 masaajid baa la xidhay oo Faransiiska ah, oo cadaadis la yidhaahdo Islamophobia oo nacaybka islaamka ay ku qabaan darteed bay dowladdu sameynaysay. Inkastoo uu diiday, Ilaahay si degdeg ugu soo jawaabay oo dhaqaalihii shacabkii Ilaahay ku kiciyey.